Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
In guriga markay kusoo biirto, buuq baa kusoo biira. Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Dee adiga guurkaaga hortii way noolayd, meesha ku noolaa iskaga noolaatay. Maxaa hooyada loo dulkeenaya reerka isguursaday? Dooda in la fahmo weeye.
Dhibaato badan.
Hooyada inanka dhashun baa diidan tahay mise ilaa hooyadaa baa diidan tahay?
Hooyadiina haska joogto gurigeeda, because waxaan waa wax cusub ya waxaan rabnaa inaan
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa.
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna hadaa isu soo laabno. Horta say alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan, alxamdulilah dheh. Maanta warka waxaa waaye badda waa kacsan tahay. Muuqaal anoo xanaaqsan aan ka falcelinay. Haddii wax qalad iga dhaca, raalli ahaada. Wax qalad hadduu iga dhaco, hala raalli ahaado. Like-taas saas isaga garaaca adinka. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira, all Universal TV ay u qabatay dood wadaag ku saabsan sodohdaa, gabadha sodohdeed, wiilka hooyadiis, gabadha hooyadeed, gurigaaga ma imaaneysaa? Labada qof ugu yaabka badan waxay ahaayeen wiilka iyo gabadha. Aan soo dhigi doono profileka, xataa igaan soo saari doonaa. Gabadhii tiri wiilka hooyadiis gurigayga maba imaan kartaba totally-ba, ayadoo aniga amar la iga qaadan. Sodohdii maba arki kariba, hooyadeydana waa imaan kartaayo asaga amar uma baahna. Ko iyo wiilka gabar dhimalaane, gabar waxaan dhihi lahaa inkastay qaldan tahay, gabar iyo sodoh ma aqaan meelay iska arkeen siday u kala didsan yihiin inta xun. Wiilkaaba iigu daranba, nin raga oo rijaal qawaamun cala nisaa ilahi quraankiis ku yiri, reerkiisa mas'uulka ah, yacni reerka boosna adaa leh darajo, boosna xaaskaagaa leh, layskuma haysto. Okay, layskuma xadgudbo, xaaskaaga waay, community aad tihiin, labadiinaba reerka waa u simantihiin. Laakiin siduu ku keenay hooyaday gurigayga ma imaan karto xaaskayga ayadoon amar ka soo qaadan? Hadday diiddo weyd, meesheed hayga joogto. Bal wax yaraan isla daawana. Bal maanta wax ka dhacay wax loo dulqaadan kara xataa ma aha. Noloshayda ma arag waxa meesha ka dhacay. Labadan qof bal ila daawada, waa kawaan.
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
In guriga markay kusoo biirto, buuq baa kusoo biira. Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odagaaga ah hooyadii soo maaha? Sideenad u ixtiraamay in guriga kula
Sodohda way dhib badanta. Horta soo galitaankaaba qaldanba. Sodoh xagay ku dhib badan tahay? Waxyaabaha wiilka arkayni iyo wiilkay igu dirtaa iyo wiilkay waxa iga tustaa iyo sodoh soo wiilka war niyo annagaa wax aragnay. War wiilkan aad leedahay aniga waan jeclahay oo xabiibi xayaati aan leeyahay, maalintiin cunto qataraan u karinaya markuu maqan yahayo, gurigan u kala kicinaya, habeenkiina dhar yaroo yacni dagaal maa geli rabtaa waay, buumo iyo garna isku reebaya, saa isu habeynaya, oo waa jeclahay. Hooyadiisana ma rabin. Dee doofaarka hilibkiisa waa xalaal, maraq hilibkiisa waa xaaraan, maraqiisuna waa xalaala wadiin. Sodoh ama hooyo xun ma jirto, taasaan ku haya aniga.
Sideenad u ixtiraamay in guriga kula nool?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Sodohda gurigayga maxay? Walaa anagaa wax aragnay, waxa arag nin markaad qurbaha dadkan kulli waxaa lagu leeyahay jaamici waaye. Wax jaamici ay yihiin ma jirto, jaamici wax ay yihiin ma jirto. Aniga jaamici uma aqaan qof aan ixtiraamaynin hooyadiis iyo ninka qaba hooyadiis, wiilka hooyadiis iyo ayada hooyadeeda. Dee maba aqaana jaamiciyay barteen. War nin dadkan qurbaha ku koro doofaarka iyo waxaan cuno waa dhiira umalayna dameer ma laha la mogta. War weligay ma arag sodohday gurigay ma imaan karto, wiilka hooyadiis gurigay ma imaan karto. War wiilka hooyadiisna gurigaa way imaanay, adigana hooyadaa way imaanay. Maxay ku kala duwan yihiin? Guri aan ayeeye imaanayn oo awow imaanayn, sodohda ilan waa ayeeye awow carruurtaad u yihiin mogta. Guri aan awow imaanayn oo ayeeye labada dhinac imaanayn oo caruurtii aan kusoo ordayn oo hooyadii hal xabo cadara iyo barfuun yar iyo diracoo yar iyo cunto loo keenay la wada sheekeysanayn, awowgii aan imaanayno, shaatiga iyo macawiista iyo barfuunka la siinayno, qur'aan lagu akrinayn, guri awow iyo hooyo aan imaanayn, ma guri baa Ilahay idinku dhaariya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idin sheegi maaye. Inay dhahdo aan kala tashta iska dhaaf. Yacni maanta hooya imaanaysa, xabiibtii, Waxyaabo iyo cunto iyo adeegi maxaa loo baahan yahay, wax dheeri maxaa aabba imaana waa yes, laakiin hooyaday ma imaan kartaa guriga inaan kala tashta iska dhaaf. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, aniga ahaan ciilka kuwaan iga haya 10 canug hadday ii dhasha, xataa ay hooyaday erey xun dhahdo, wallahi way soconay, wallahi aan ku dhahay, wallahi automatic bay iga furan tahay. Naca Allah aragiin dhe kuwaan waa ka xanaaq, wallahi sorry, waa qaldamay, cayda xataa iga keena say u egyihiin. Jaamacada laga soo baxaa lagu dhahay jaamacad. Gabadha hooyadeedan madaxay ii saaran tahay, hadday isoo wacdo waa u istaaga, xataa teleefon fadhi kuma qabanayo, waa u istaaga. Hadday imaato naf iyo maal waa u huray, waxaan awoodo si qurux badan usoo dhaweynaya. Ayadan hooyadii waa inay sidaas soo dhaweysaa. Bal wiilkan.
Adigu miyaad ogoshahay hooyadaa in loo diido gurigaad adigu aad leedahay?
Hooyada maxay soo doonaysaa? Horteed bay nolol hooyada gurigeeda. Ilaahay hooyada ma gurigeeda loo qoray?
Waa hagaag, waa hayay caaqil, waa hayay, waay.
Horteedna way noolayd.
Waa hagaag, waa hagaag.
Anigu gabadha iyo hooyada sodooda hadday isqabtaan, adaa ninka ragga ah. Horta waxaa qurux badan hooyadaan haday guri degan tahay, adiguna guri aad degan tahay, xaaskaaga adaa qabo, hooyadaa adigay ku dhashay oo qof walbay kaaga qiimo badan tahay. Wax walba oo samaysa hooyadaa ku caraysan, haddaad dhimatid janno arki maysid. Adaa lagaa rabaa ragnimada ku guursatay aad ku kala dhexdhexaadisid ko. Laakiin midaad meesha taalla waxay tahay hooyada inay guriga imaanayso iyo inaysan imaanaynin is absolutely waxaad kala tashanaysa ma xaaskaaga. Ayadoon hooyadeed inay imaanayso inaysan imaanaynin kaalama tashanayso. Guriga labada hooyo iyo labada aab iyo adinka wixii oo dhan hal isdhexgal, hal isu imaada, hal isu booqdo, khalaas, qof walba gurigiisa isaga hoydo. Laakiin hooyaday aan xaaskayga u weydiinaya inay imaanayso in kale. Hooyo 9 bilo caloosha kugu soo wiilkan hooyadiis hadday aragti ka war muuqaalkan, wiilkan eedaa soo korisaa u leeyahay, muuqaalkan hadday aragti ka war, hooyadii guri ma imaan karto xaaskayga amar la-aanteeda. Bal dhegeysta wax yar, daawadu, subxaan Allah.
Hooyadu dee adiga guurkaaga hortii way noolayd, dee meesha ku noolaa iskaga noolaatay. Maxaa hooyada loo dulkeenaya reerka isguursaday? Dooda in la fahmo weeyaan. War dhaqankiina waa dhaqankiina.
Waay.
Dee anaguna dhaqankii ma dafirsoonno, idinkaana dhalona waalida sooma.
War wax jiil iyo jiil wax bedelaya iyo jaamacad wax aad ka baratay maxay kuu sheegay oo hooyadaa guriga aysan imaan karin aan la baranin oo waxaa kuu dhaanto aad ummi ahaatid, waxba aadan qori karin, waxna aadan akhrin karin. Jaamacaddaa soo baratay qofka caloosha kugu soo haayay oo adiga kusoo koriyey oo habeeno badan ayadoo hurdo rabto aad ku oysay, ku kaadisay, ku saxarootay, la soo oysay, kula xanuunsatay, isbitaal habeen madow kula aaday, kula foolatay, 9 bilood caloosha kugu waday, kusoo barbaarisay ilaa dugsiga iskuulka, dharkaad qadda iyo qalinkaa kusoo qorqortay dhaqday. Jaamacadda ka weyn oo jirta maxay tahay? Ii sheeg qofkaas wanaagiisa aad gudaya. Jaamacadda ka weyn oo jirta maxay tahay? Jaamacadda dadka soo barto jaaliyada jiilkii hore waa laga tagay oo sodooya ilaah soo hadiyey, wax kaloo dhihi karna waa waxyaabaha laga dhaxlay qurbaha iyo dadka waalidkooda aan ixtiraamin oo markii waayeelka uu duquubo uu weynaado laiska geynayo meesha oo waayeelada lagu xanaaneeyo. Hooyadiis qof walba hadda Soomaalida geysaba, hooyadii aabihii waayeel haday noqdaan waa shaqeeyaa lagu leeyahay, ilmaha igu xariiro, waxaa la geynayaa meesha carruurta lagu hadhigi, maxaa leeyahay, carruurta maan meesha dadka waaweyn lagu hayo dadaa ku shaqeynaya lagu leeyahay. Waa markuu Ilaahay waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaan. Fiir, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, Ilahay qof ahayn inaada caabudin, wabilwaalidayni ixsaan waa number 2 ayuu ku jiraa waalidka. Imaa yablugana cindaka alkibar, agtaada markay ku weynaadaan, axaduhumaa ow kilaahuma, midkood ama labadood waayeel markay noqdaan oo gaboobaan, falaa taqul lahumaa ufi, uf hadhin ha iska nicin waa infaat, waqul rab walaa taqul lahumaa ufi walaa tanha waqul lahumaa qawlan kariima. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira inaa dhahdaa laga rabaa. Ilaahay sida anoo yar ay igu naxariisteen ugu naxariiso. Ma imaanaysa naag gabaraaba iigu darnayd oo tiri hooyaday gabar shaqaalo u qabanaya gurigaasa joogto.
Waad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaadato?
Anigu soo Cabdalla mahi beri markaa inaan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Sodohdii hore iyo sodohda imika inaanay isku mid bahay.
Waa hagaag, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u kala dhexeeya sodohihii hore gabadha way gubaab.
Gabadha guriga ayadaa mas-uulka ah, ninkaasaa mas-uulka ah, hooyadii guriga waay, aabbihii guriga waay, wax walbo baxay, wax walbo yeesaa laga tashto way wanaagsan tahay, laakiin hooyada
Adigu miyaad ogoshahay hooyada in loo diido gurigaad adigu aad leedahay?
Hooyada maxay soo doonaysaa? Horteed bay nolol hooyada gurigeeda. Ilaahay hooyada ma gurigeeda loo qoray?
Waa hagaag, waa hayay caaqil, waa hayay, waay.
Horteedna way noolayd.
Waa hagaag, waa hagaag, waay.
Adigi lagaa commentiga ku karbaash bis, commentiga ku karbaash bis. Waxaan dhihi karaa tartanka dooda caasi, caasi waalidi, caasiyaasha bis waa caasi kuwa dee qofaa hooyadiis arkayno guriga loo dejinaya, hooyadii amar ugu qaadana. Gabadha caqli xumadeed waxay leedahay, haa, ninka waa inuu aniga amar iga qaataa, xaaskayga hooyadiis haddii guriga imaanaysa ama soo booqanayso waa inuu aniga amar iga qaataa, asi walaalihiis familkiis wixii imaanaya. Okay, adigana maya, ani familkayga kama hadli kari, wuu imaanaya. Waryaa dhulka ka soo baxay hooyada hadda saas u jecesha oo madax saaranaysa, asaga ma dhulku ka soo baxay? 1000 naag waa helay, 1000 adigan gabariyo 1000 nin waa helay, laakiin hal hooyo, hooyada badish ma helaysto. Ninkaan hooyada ixtiraamin adiga ku ixtiraami maayo. Ninkaan waalidkiis ka qadarin ma ku qadarinayo. Gabadhan waalidkaagii hooyada aan qadarin weligaa ku qadarin maysa, beri meel cidla kaaga dhaqaaqay. Laakiin hooyada ayaa habaarkeeda wax walka muhiimsan. Hooyada iska ilaali insha Allah. Dhegeysta.
Aad baad mahadsan.
Haye. Amra ka soo qaadana wiil hooyo ha hooya imaanaysa. Hooy Maxamedow maanta, Xasano maanta waa idin soo booqanaya, guriga imaanaya. Suga hooya kugu socnaayay. Xabiibti, hooya maanta imaanaysa, ka waran abaayo, ma imaan kartaa? Maya. Halo hooyo, guriga naga imaan, xaaskaa diiday. Halo hooy, imo, xaaskaa ogolaad. Waryaa waxyaabo power adiga aad leedahay, power gabadha leedahay jirto. Gabadha hooyadeed markay imaato ama aabeed xilligay rabaan habeen madow hadday soo istaagaan, waa inaa u istaagto, salaa u saarto, madaxa aa saaratid. Qofka aragto quruxda badan oo isku tootoosanoo dirac bacweynaha wato, roseeta marso, dadkan dabagaabkan iyo bijaamahan kuu xiran ayay soo barbaariyeen, waxay tahay kasoo dhigeen. Adigana gabar yahay waa in aad wiilka hooyadiis madaxa saarata. Haddii waalidka meesha lagu darajeynayn oo waalid imaanin oo laisku faraxsaneen oo qur-aan la wada aqrinaynin oo guriga lagu duceynaynin oo waalid aabo awow ayay la dhehaynin, dee kaas guri maaha, dee kaas guri maaha, iska abunimo iska joogo. Qofka hadda dhahay hooyadii gurigay ma imaan karto, Ilaah baan kugu dhaariyay, soo gabagabeynaya, Ilaah baan kugu dhaariyay, beri hadday duqowdo ama aabihiis u duqowdo, inuu xanaanaynayo asaga xaarka ka dhaqayo, saxarada ka bedela ama xafaayad ka bedela? May, meesha waa yeeladuu geynaya. Gabadhan sidoo kale waa tay hadda ay leedahay guriga loo ijaaro, ma imaanayso. War intaa ugu baxaya, commentiga kusoo karbaash, waa maanta karbaasha loogu soo dhigay bis. Bye bye.